Laakiin adi dhillo yar inaad tahay waxaa ku ogaanaysaa, because dhillada mar kasta way cabaadaysaa. Dhaqanka dumar waayo. Xaawaa meeshaas joogto arooskaas Xaawa hadday imaanaysa, ani ma imaanayo. Dhaqan dumar waayo. Xaawaluul hadday arooskaas imaanayso, ani ma rabi inaan arooskaas imaado. Brother, raggaa dhex jooga, raggana way isdhex joogi karaan, dad oo challenge ka dhexeeyo. Hadda arka Sanaag oo maalin kastaba na falanqeeyo oo meesha nacaayo, still caadi aan la dhex joogi karnaa. Laakiin adi qofka hal wax jog yar markuu siiyaba waa cabaataa. In yar hadda laku falanqeeyo, aad dhehaysa, waa cabaadaysaa, magaalada dhanaa u yeeranaysaa, waa la kufsan rabaa, waa la kufsan rabaa, waa waree, waa waree, iga saa gaara, futadeedaa laku dhigaa bilaabaysaa. Nacalaa adi iyo dhaqan xumadan. Horta waxaa la dhahaa qofka dhaqan xumo iyo dabeecaddiisa wuxuu ka keenaa meeshu ku dhex koray. So si cadaa u dhahay ani, nacalad ha ku dhacdo adi iyo dadka ku koriyeen oo dhaqankan ku baray. Nacalad ha ku dhacdo adi iyo meesha aad dhaqankan ka keentay, dadka dhaqankaana ka baratay, dadka waxaan kugu dhex koriyeen, dadka oo kaaga dhigay caadi inaa cabaatid. Nacalad ha kugu dhacdo. Waxaa bilowday gabar sadaqa laa aruurinayo inaa qolkeeda dadka black ka saartidba, oo gabar in adeertaada ahba oo la caawinayo, intaa garab istaagi lahayd aa si nin rag camal ah soo qabsan lahayd. Waxaa bilowday Khaalidaa saaran, ma rabi inaa sawir meesha la galo, kanaa saaran, sawir ma rabi inaa meesha la galo. Yo, qof kasta daaqada saara badankood challenge ka dhexeeyo. Garyaqaan iyo Khaalid challenge ka dhexeeyo, Black Mamba iyo ani challenge ka dhexeeyo, dad oo wada challenge ka dhexeeyo. Gabadha caawinona waxaas TikTok waxyaalaha laku xifaaltamo waayo, waxyaalahaas qeybaa loo dhigaa. Shisheeye ma la caawinaynin. How come qol oo walaashaada in adeertaada lagu caawinayo aad drama uga furaysaa? Hadda fiiri, anybody that remembers Potato and them, Ramina, when she was getting maxaa ahaa her life vest, I had moderator in the room. I was the one oo soo qabta boqolka. Ramina qolkeeda markii lagu caawinayay and we were pushing her for life vest, I had moderator. Qolkeeda ma ka tuurin. Intaa daaqada qolka Ramina saarneen waxaa dhahay waa kugu ixtiraamayaa, anoo qolkaas hiil ka haystaba. So the fact that adig mar kasta waxaa rabtaa meel oo howl dad laka caawinaya inaad drama ka furtid, niyo cudurkaas iska dhaaf. I don't know dadkaa ku dhex kortay iyo dhaqankan meeshaa ka keentay oo meel kasta rabtid inaad drama ka furtid, laakiin waxaa kuu rajaynayaa cudurkan oo maseer iyo uqdad la dhaho ina at some point iska saartid. Victimnimadana already waa bilowdaba. I already knew marka screenshotka la tusay oo aa arkayba inuu jaabka sulbiyey, already waa ogaaba inuu victimkiisa bilaabayaba. Isla markiiba dumarkii u cararay iyo maxaa meelahan kaleeto, may qolkaa laga tuuraayey, waxaa maleynaa iis inuu tuuray babababab. Qolkii hiilma ka hayay, dad kastana hiil ka hayeen, dadkaas kaleetana daaqada dhan ma daadisid, daaqada dhan ma daadisid. Midda kaleetana markastaa saa cararaysiin oo cunug yaru iska yahay, iska dhaaf. But the guy 27 waayo. Goormuu qof oo 27 jir ah goormuu ciyaal noqday? Qof oo 27 jir ah goormaa Soomaalida goormay waxaas bilaabeenba oo ciyaal ka dhigaya qof oo 27 jir ah? In adeertaadaa qol ku caawinayaa, qolkeeda dhan drama ka furtana.
But the thing is, ani ma rabiba inaa meeshaan social media lakugu xumeeyo waxaas oo dhan, meel kasta dramadan aa ka fariisid iyo waxaas oo dhan, uqtada iyo waxaas dhan, habaaraa kugu dhacayba. Meel aad safe ku joogi jirtid ma jirto. Kenya lakaa bursaday sabab adaa wax qasqasaysay. Xamraa lakaa bursaday sabab adaa wax qasqasaysay. Garowaa lakaa bursaday sabab adaa wax qasqasaysay. Qofka markuu yahay qof oo uqdad iyo cudur ka buuxo, weligiis nabad meel ma ku noolaan karo. Never. Everywhere you go ciriiriyaad dareemi doontaa. Magaalo kastaa tagtid, anywhere you go, you will always be in ciriiri. Why? Because of ruufiyaannimadaada iyo waxyaalaha qasaysid.